Wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland, Doctor Maxamed Ow Daahir Ibraahin, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ilaa haddaanay waxaa la u helin kala xadaynta shaqada wasaaradaha deegaanka iyo beeraha Somaliland, isagoona ka hadlay cabasho dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah beeraleyda dhinaca xabkaha ee gobolka Sanaaga. Waxaana wasiirku sidaasi uu ku sheegay waraysi uu xafiiskiisa ku siinayay telefishinka caalamiga ee Saaba.
Adduunka kale waxay leeyihiin natural resource waxa la yidhahba isku wasaarad kaliya. Masalan Jabuutida intan inoo jirta, wasaaradda beeraha, wasaaradda xoolaha, wasaaradda dhirta iyo daaqa inoo ah, wasaaradda biyaha, kalluunka, waa wasaarad keliya weey. Markaa qaab midaysan baa loo maamuli karayaa, siyaasad keliya oo isku mid a ayay yeelan karayaan. Innaga way inaga yaro kala baahsan tahay, iyadoo cid waliba sidii wanaagsanayd u shaqaynayso, wax wanaagsan qabta leedahay, haddana way inaga yaro baahsan tahay. Isla halkii tallaabadii ahaa ayaa inaga yaro baahsan. Waanay ku sheegayo dhowr wasaaradood baa isku dhex jira. Waagii hore wasaaradda beeraha hoos iman jirta, laakiin imika wasaaradda deegaanka ayaa ku lug leh. Way tahay, waa waxyaalaha dee kolley wasaaradaha kale xadayntooda ka dhiman bay tahay. Waa dhoweydna wasiirka deegaanka Shukri, Marwe Shukri Xaaji Bandare, waa tii tagtay Ceerigaabo. Hase yeeshee ummad ahaan waxaynu nahay cid aan wax dhaqaalaysan baynu nahay. Geedkaasi waxa weeyi waa waxaynu dhaxlay weeyi, waxa weeye khaniimada aynu haysano weeyi. Geed qiimihiisa ilaa maanta wixii la yidhaahbaa midhaha ka soo go'a la siista weeyi. Geed research badan iyo waxyaalo badan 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 oo loo isticmaalo ayuu geedkaasi leeyahay oo inaan inagu weli ka faa'iidaysanin. Dee waxa weeye dhaqaala xumada bulshadeennu ay leedahay ayuunbaa dhaawaca soo gaadhana geedkaasi dee qaybtiisii ka qaba.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxa uu ka deeriyey siidharka kala duwan ee dalagyada ee dibadda laga keeno. Uu sheegay in inta badan waxyeelada ay dalka u geystaan ay ka badan tahay faa'iidada laga dhaxlo. Wasiirka beeraha arrintaasi mar kale ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Markii dowladdii hore ay burburtay, waxayna soo gala heedo iyo dadkii oo qaxooti ka yimid oo farahoog maran yahay, waa laynoo hoosgeliyey. Waxaa laynoo keenay genetic modified seed. Seedkaasi wuxuu la yimid arrimo badan. Marka hore marun baad beeran kartaa, mar labaad ma beeri karaysid. Marka labaad wuxuu la yimid isagoo cimiladii aan shaqo ku lahayn oo cimiladii ahaa aan la qabsan karayn. Waxaa kaluu la yimid isaga oo wata cudurro aynaan garanayn. Wuxuu la yimid isaga oo wata waxaan haramaha loo yaqaana mawiidhka oo qodxalahoo noocaynu aragnaba aan ahayn. Dadkii waxaa la yidhi dee dad baahan bay ahaayeen, wixii loo fidiyaba way qaadanayeen. Waa laynoo hoosgeliyey. Waxyaalaha ugu waaweynaynu imika la dagaalamayna kaasaa kow ka ah.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.